Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada ugu doorkaroon doornimadan ku dhagaysan doontaana waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal. Dhalinyaro isxilqaantay oo qashin ka saar ka sameeyay keliga Dhagax Jibis ee xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Cisbitaalka Saha Ged Cisbitaal oo maamulka cisbitaalka ulaan cusub uu ka hirgeliyey degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galaya shir maanta ka furmaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Qaramada Midoobay oo sheegtay in heerkii ugu sarreeyey ay gaartay abaarta ka jirta Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya warmurtiyeed ka soo saaray kulamadii ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Wararka caalamkana duhurnimadan waxaad ku dhagaysan doontaan, saaxiibayaal. Dad badan oo ku geeriyooday dab ka kacay dalka Jabaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 17-ka bisha 12aad, duhurnimo Jimcaha. Anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud ayaana idiin warrami doona. Soo saaraha warka duhurnimo waa Kaafi Cismaan Makaraan. Ee warkii oo fidsan aan ku bilaabay. Dhalinyaro isxilqaantay ayaa qashinsaar ka sameeyey keliga Dhagax Jibis ee xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya warkan.
Dhalinyaro isxilqaantay ayaa waxa ay jimcadii afraad oo xiriira ay qashinsaar ka samaynayaan keliga Dhagax Jibis oo ku yaala xaafadda Xaawataako. Dhallinyaradan ayaa si iskooda isku xilqaamay, islamarkaana dusha saartay inay qashin saaraan webiga oo xilligan aad u biyo yareeyay. Qaar ka mid ah dhallinyarada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka warrameen qashinsaarkan ay ka samaynayaan keliga, iyagoona sheegay in jimcadii afraad oo xiriiri ay qashinka ka saarayaan. Sidoo kalena waxa ay bulshada ka codsadeen in aysan qashinka soo dhoobin keliga, islamarkaana meel ku habboon ay saaraan.
Maanta waxaan joognaa isla goobtii aan ka shaqaynaynay maalmahan. Jimcihii afraad ayaan wadnaa ololihii nadaafadda. Maanta waxaa waaye maalintii ugu xooga badneed oo shaqadii ugu badneed aan qabano. Qashinkii hore ee aan jimcihii hore samaynay oo qoynaay aan kasoo saarnay webiga ayaa waxaan samaynayna maanta inaan package garayno oo storage fiican aan ku sameyno, kadibna aan gaarigii saarno. Ilaah subxaana watacaala aan u mahad celinaynaa noo fududeeyey jimcihii afraad inaan sii wadno hawshayna ololaha ahayd. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qof walba ee ka qayb qaatay, garab nagu siiyey dhinac walbay noqoto ololaha nadaafadda ee aan ka bilownay meel muhiima oo isha bini'aadanka muhiim u ah, oo ahay meeshii lagu noolaa wixii ugu horreeya nolosha ka bilaabanaysay ee webigay ahay, kheyraadka ka mid ah kheyraadka Ilaahna siiyey. Waxaana loo baahan yahay mar walbana aan ku dhiirinayaa bulshada inay nala ilaaliyaan nadaafadda meesha aan ka shaqaynay, inayna qashin dambe soo dhigin, ayagana ay ka qayb qaataan nadaafaddii, intay soo baxaan ay jimco walba si volunteer ay waqtigooda iyo energygooda ka qayb qaataan. Qofkii hal saac shaqeeyo waxay u gelaysaa insha Allah ajarkii iyo waxay u gelaysaa miisaanka xasanaadka u gelaysaa. Waxaan u mahad celinayaa maayarka magaalada Beledweyne oo naga soo badgoriyay dhinaca transportationka ama nagu deeqay inaan gaarigii qashinka aruurinay. Wuxuu u baahan yahay gaari lagu qaado. Codsigeena way kasoo jawaabtay, waan u mahad celinaynaa maayarka. Waxaan rajaynaynaa inuu howlaha saboodka ama garabka nala taagan yahay inuu sii dardargeliyo insha Allah.
Waxaan ugu baaqayaa runtii dadka xaafadda inay ku baraarugaan muhiimadda ay leedahay nadaafadda. Wax badanna laga hadlay xag diiniyan iyo dhan walba, xag biniaadan. Dadka xaafadda inay ilaaliyaan nadaafadda iyo qashinka lagu soo shubayo helada webiga Dhagax Jibis. Saaxiibka Elias iyo dhalinyarada xaafadda bilaabay barnaamijkan muhiimka ah waa ku baraarujinaya inay sii wadaan, u dhabar adeegaan horwadida ololaha nadaafadda.
Waxaan joognaa keliga Dhagax Jibis, halkaasoo ay qashin aad u fara badan ay ku jireen webiga gudihiisa iyo daafihiisaba. Alxamdulilah, wax waaye.
Weli howshiisa waa wadnaa magaalada dhan, insha Allah inaa howlgalkaas aan ka samayno oo nadaafadda ah qorshahay noogu jirtaa. Meel gooni ama meel gooni ah mar walba u joogayna ma jirto. Marka waxaan leeyahay dadka bulshada ee ku dhaqan magaaladan inay ololahan ka qayb qaataan, meel walba ay joogaan iyo xaafad walba ay joogaanba inay ka qayb qaataan nadaafadda. Dadka deegaankani waxaan leeyahay ka fogaada inaad webiga qashinka kusoo shubtaan. Meeshan waa la nadiifiyey, insha Allah idinkane inaad nadaafadeeda ka qayb qaadatiin ma ahane ha kusoo shubinaha meelna nadiifiyey qashin.
Maamulka cisbitaalka Saha God Hosbital ayaa laan cusub ka hirgeliyey degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa si rasmi ah degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan loogu hirgeliyey isbitaalka Sixageed ee Doctor Maxamed Soomaali, waxaana isbitaalkan qaybtiisa Moqokori ka howlgelaya Doctor Asad Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaana Doctor Bariise, oo ah dhakhtar qaliinka guud iyo sidoo kaleeta dhakhaatiir kale. Agaasimaha guud ee isbitaalka Sixageed Doctor Maxamed Soomaali oo ka hadlayay qaybtan isbitaalka ay ka hirgeliyeen Moqokori waxa uu sheegay in isbitaalka qaybtaasi laga hirgeliyey xilli baahi weyn ay u qabeen dadka ku nool Moqokori iyo deegaanada hoos yimaada.
Anigoo ah Doctor Maxamed Xuseen Cabdulle, kuna magac dheer Maxamed Soomaali, ahna agaasimaha guud ee isbitaalada Saxagate Hospitals, qeybtiisa Beledweyne, qeybtiisa Maxaas iyo qeybtiisa cusub ee aan hadda daahfurnay insha Allah oo Moqokori. Waxaan halkan ugu bishaareynayaa dhammaan dadweynaha degan gobolka Hiiraan, gaar ahaan dadka degan degmada Moqokori iyo nawaaxigeeda, tuulooyin ku heraarsan, in isbitaalka uu yeeshay baranjigii saddexaad, kaasoo aan u fiirinay baahida dadweynaha deegaankaasi qabaan oo aan ugu talagalnay in caafimaadkii ay usoo aadi jireen Beledweyne oo u jirta 160 ilaa 150 kilomitr ku dhowaad, sidoo kale ama u aadi jireen Buuloburte oo ilaa iyo 70 kilomitrka xagga u jirto, ama usoo aadi jireen Maxaas oo ilaa 50 kilomitr ku dhowaad u jirto, ayaan waxaan ugu talagalnay, alxamdulilah, annagoo Allah kaashanayno kadibna kaashanayno dadka deegaanka degan, in isbitaal weyn halkaasi aan uga daahfurno, taasoo maanta ay hadda suuragal tahay nambarka bukaan jiifa inuu caawa ay ku dhowaad 10 bukaan kor u dhaafayaan. Awal waxaa laga yaabay in Moqokori laga soo qaado qof dhiig baxaya, u baahan dhiig shubid, u baahan fool, u baahan qalliin, hooyadii ilmaheeda lagu kala badbaadina ayaa laga yaabay ilaa iyo Beledweyne lasoo wado ama ilaa Maxaas la wado ama ilaa Buuloburte la qaado. Laakiin hadda alxamdulilah, first aid, emergency wixii ah iyo cold cases ama caseska xaaladooda roon tahay labadaba isbitaalka inuu baahi tiro ayuu Ilaahay fududeeyey. Isbitaalka waxaa markii koowaad laga sameeyey 2018-kii bishii sagaalaad Beledweyne xaruntiisa koowaad. Waxaa lagu guuleystay haddana xaruntiisa labaad in la yagleelo 2dii February 2021. Hadda oo aan joogno December, waxaan ku guuleysanay 7dii December inaan daahiyada u furno, albaabaha u furno Moqokori xaruntii saddexaad. Insha Allah waxaan ugu talagalnay dadka caafimaadka u aadi jiray meelaha dhaadheer ee ku dhibtoon jiray inaan adeegii dhakhaatiirtii deegaankii wada geyno.
Doctor Asad Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaana Doctor Bariise, isla markaana ah dhakhtarka qaliimada guud oo ka howlgalaya isbitaalka Sixageed xaruntiisa degmada Moqokori, wuxuu ka hadlay adeegyada uu qaban doono isbitaalka maadaama si weyn loo qalabeeyey.
Sixageed Hosbitaal oo wuxuu baranjiyo ku leeyahay Beledweyne xaruntiisa ugu weyn, sidoo kale wuxuu baranji ku leeyahay Maxaas. Baranjiga saddexaad waxaan ku furnay Moqokori. Waxaa kaloo muhiimadda kale uu leeyahay deegaankaas oo u garan inaan isbitaalkaas ka furno, waxaa hoos yimaado 45 tuulo ama deegaano kale oo ayadana waaweyn oo dad bulsho ku nool yihiin oo u baahan adeegyo caafimaad oo u baahan shaqo in loo qabto. Baahidaas jirta awgeed marka sidaas lajiga u furnay isbitaalka Sixageed Hosbitaal qeybta Moqokori. Adeegyo ballaaran oo qabta inta lagu soo koobi karin marka loo fiiriyo guud ahaan intii isbitaal looga baahnay.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo.
Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay bar kontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen bar kontarool oo ciidamada Jubbaland ku leeyihiin deegaanka Baarka ee duleedka Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacad socday. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay ku warameen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, isla markaana uu jiro khasaare ka dhashay dagaalka. Ha yeeshee ay sheegeen in si rasmi ah u xaqiijin karin dadka ku waxyeeloobay dagaalka. Saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland weli wax faahfaahina dagaalka kama bixeen, waxaana uu daba socdaa xilli ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay howlgallo ka sameynayaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Mahadsanid wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galaya shir maanta ka furmaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Mar kale Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinaya warkan.
Magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga waxaa maanta oo Jimcaha lagu wadaa inuu ka furmo shirweynaha saddexaad ee madaxweynaha Turkiga iyo sidoo kaleeto madax ka socota dalal Afrika ah, kaasi oo socon doona muddo 2 maalin ah. Shirweynahan waxaa looga hadli doonaa arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin siyaasadda, amniga, iskaashiga, maalgashiga, ganacsiga iyo arrimaha milatariga. Waxaana ka qaybgalaya 13 madaxweyne Afrikaan ah iyo wufuud ka kala socoto 39 wadan. Madaxda lagu casumay shirweynahan ee ka qaybgalaya waxaa ka mid ah madaxweynaha muddo xidhiidkiisu ee dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saqdii dhexe habeenkii xalay ahaa gaaray magaalada Istanbul, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasi oo maalintii shalay ka ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxtooyada wadanka Turkiga ayaa fidisay casumaadda shirkaasi oo ka dhici doona xarunta shirarka ee Istanbul. Madaxweyne Erdogan ayaa la filayaa inuu khudbad dhinacyo badan taabanayso uu ka jeediyo kulanka madaxda Afrika iyo sidoo kaleeto madaxweynaha wadanka Turkiga, iyadoo Turkigu uu ololeynayo in suuq loo helo diyaaradaha droniska iyo sidoo kaleeto qalabka militari ee shirkadaha Turkiga sida xowliga ay u soo saaraan. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, madaxweyne Erdogan waxa uu tilmaamay in dowladaha Afrika ee daneynaya inay iibsadaan droniska Turkiga oy diyaar ay leeyihiin, islamarkaana ay ka iibinayaan. Wargeyska Daily Sabah ee kasoo baxa wadanka Turkiga waxa uu qoray in dufcaddii u horeysa ee diyaaradaha droniska ah loo daabuli doono wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya, Morocco, Tunisiya iyo sidoo kaleeto wadamo kale oo ku yaala Afrika, isla markaana Turkigu uu ku leeyahay saldhigyo military.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in heerka ugu sareeyay ay gaartay abaarta ka jirta Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya warkan.
Saddex meelood meel ka mid ah dadka ku nool 420-ka milyan ee dunida Carabta ma haystaan cunto ku filan, Qaramada Midoobey ayaa sidaasi sheegtay. Taasi waxay iftiiminaysaa in 69 milyan ay soo food saartay nafaqa darro sanadkii hore. Warbixin ay soo saartay hay-adda cunnada iyo beeraha adduunka ee FAO ayaa waxaa lagu sheegay in intii u dhexaysay 2019-kii 2020-kii tirada nafaqa xumada hayso ee dunida Carabta ay kor u kacday 4.8 milyan oo qof oo gaartay 69 milyan, ku dhowaad 16% dadka. Kororka heerka nafaqa xumada ayaa ka dhacay dhammaan heerarka dakhliga colaadaha ay sameeyeen iyo sidoo kale dalalka aan colaadaha ka jirin, sida ay sheegtay hay-adda FAO. Intaa waxaa dheer, ku dhowaad 141 milyan oo qof ma aysan heli karin cunto ku filan sanadkii 2020-ka, taasi oo kororka in ka badan 10 milyan oo qof tan iyo 2019-kii. Waxay sheegtay in masiibada COVID-19 ay keentay dhibaato kale oo weyn, ayadoona tirada dadka nafaqa darrada hayso ee gobolka ay kordheen 4.8 milyan marka la barbar dhigo sanadkii 2019-kii. Soomaaliya iyo Yemen oo ay colaado ka jiraan ayaa weli ah dalalka ay sida xun u saameysay sanadkii hore, ayagoona ku dhowaad 60% dadka Soomaaliyeed ay gaajoonayeen, halka in ka badan 45% dadka Yemen ay nafaqadarro haysay. Yemen waxa ay lahayd heerka ugu sarreeya ee dhiigyarida 2020-ka, taasi oo saamaysay 61.5% haweenka da'da taranka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay FAO. FAO waxa ay sheegtay in gaajada ay kor u kacday 91.1% dalalka Carabta 20kii sano ee lasoo dhaafay. Wadamada dakhligoodu sarreeya waxa ay soo bandhigeen heerka ugu sarreeya ee buurnaanta dadka waaweyn ee gobolka, halka wadamada dakhligoodu hoose.
Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa warmurtiyeed ka soo saaray kulamadii ay ku yeelanayeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxa ay warmurtiyeed ka soo saareen kulamo ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Warmurtiyeed ka koobnaa hal bog ayaa lagu faahfaahiyey qodobo ay ka wada hadleen labada madaxweyne, kuwaasi oo kale ah abaaraha, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, isdhexgalka bulshada, xoojinta hanaanka federaalka ah iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Kulamo saacada qaatay kadib ayaa waxa ay labada madaxweyne isla garteen qodobada soo socda oo lagu xusay warmurtiyeedka ay sida wadajirka ah u soo saareen, waxaana ka mid ahaa.
Warmurtiyeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa booqasho rasmi ah oo qaadatay muddo 3 maalmood ku yimid magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland. Shirar iyo wadatashiyo ay yeesheen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa looga hadlay iskaashiga labada dowladood iyo xaaladda guud ee dalka. Shirarkan ayaa waxaa si qoto dheer loogu falanqeeyey abaaraha, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, isdhexgalka bulshada, xoojinta hanaanka federaalka iyo dardargelinta doorashooyinka. Haddaba, falanqayn iyo wadatashiyo dheer kadib, waxay madaxda labada dowladood isla qaateen qodobadan hoos ku xusan. 1, abaaraha. Waxay madaxdu walaac ka muujiyeen abaaraha baahsan ee saameeyey guud ahaan dalka, gaar ahaan shacabka labada dowladood, iyagoo ku baaqay in gurmad degdeg ah oo bani aadamnimo lala soo gaaro shacabka ay abaaruhu saameeyeen, iyagoo ka mahadceliyey dadaalada hadda socda. 2, amniga. In la iska kaashado guud ahaan amniga iyo xasiloonida, la dagaalanka argagixisada, isweydaarsiga xogaha amniga. 3, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada. Iyadoo la tixgelinayo xiriirka dhaqan iyo kan dhaqaale ee ka dhexeeya labada shacab, waxa ay madaxdu isla qaateen in la dhiirigeliyo lana
Halka warkaasi aad kala socotaan waa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Wararka caalamka qodobka ugu doorkaroon duhurnimadan oo Jimco ah ayaa noqonaya, saaxiibayaal. Ugu yaraan 27 qof ayaa laga cabsi qabaa in ay ku dhinteen dab ka kacay dhismo ku yaala bartamaha magaalada Osaka ee dalka Jabaan. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinayay daaqadaha madow kadib markii ay daraasiin dab damis ah ay halkaasi ay gaareen. Saraakiisha gurmadka ayaa lagu wargeliyay dabkan subaxnimadii Jimcaha, waxaana lagu guuleystay in la damiyo 30 daqiiqo kadib markii uu ku gubtay dhul dhan 20, waxaana dabdemiska deegaanka waana sida ay sheegeen. Booliiska ayaa sheegay in ay wadaan baaritaano ku aadan waxaa sababay in uu kaco dabkani. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan si toosa inooga dhagaysanayseen. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa soo saaray, Maxamed Cismaan Maxamuud wadila socodsiinaya. Dhegaystayaal, taariikhda milaadiyadu waxay ku asaysan tahay 17-ka bisha 12aad 2020. Duhur wanaagsan, waa bahda wararka duhurnimadii leh, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.